Horta madaxda inay cabsoonin, madaxda inay cabsoonin. Weli madaxda in muslimiinta waan la yaabaa inuu adigoo saaka salaatulfajir tukatay, Ilaahay baride, gurigaada ka soo baxday, nin xaloo idil wax kale ku mashquulsanaa oo gaal ah sida uga cabsoon? It's not even possible, maba dhici kartaba. Ani Aadan Bar maba umaba arkibo. Xalay baa saaka salaatulfajriyaa tukatay, Ilaahay bariday, adkaartaad badisay, waa soo baxday. Nin kale oo xalay balaayo kale ku jira, khamri iyo faasuq ku jire oo isku diin ahayn, yaa markaa artaad gariiri. May, khalad waa taas. Weliba hadda ganacsatada iyo dad kale way cabsoon karaan. Annaka madax waxaan u nahay ummad idil, ummad baan madax u nahay oo waddankan degan. Ummaddaas waxaan rabnaa annagoo midnimo muujinayno inaan ummadda u hadalno oo ummadda iyo diinteeda iyo dhabkeeda. Adi markaad noogu soo qaybinoo xabadoona siini, ma naga laandheersan tahay? Haddee noqoto laandheernimo, annaga wax naga laandheersan ma laho. Waxaan degnaa Kenya iyo Soomaaliya iyo Jibuuti iyo Etoobiya. Hal qolo oo magaalo waddanka degan oo annaka naga laandheersan ma laho. Marka ma waxaan ku sug taa way imaan doontahay. Marka waxaan rabnaa hataa wixii la keeno. Ugu dambayn, nin baa hadda ka hore waxaa la siiyey galaas caano kulul baa la siiyey. Waad maqasheen, galaas caano kusoo dhamayn, caano galaas baa la siiyey. Asaga wuxuu u bartay galaas caano qabow. Qabntu uu siiyey waa intuuna dul ka gubtay. Warya, maxaa caano aheen, maxaa u gubtuu dhahay. Markii ka dambe wax cad haddii loo keeno, hataa ice cream vanilla haddii loo keeno, wuu afuufi. War maxaa kugu dhacaa la yidhi, maxaa u afuufi waxan cad? Wuxuu yidhi, hadda ka horaan wax cad ku gubtay, hadda ka hore yaan wax cad yaan ku gubtay. Annaga waxaan rabnaa Kenya waxay soo wato inaan afuufno. Taa masku ogolne? Kenya waxay soo wada, madaxweyne keen, madaxweyne ha keeno, Ruto ha keeno, Raila ha keeno, jinni iyo jaan ha keeno, waxay keenaan Mandheera aan iskugu tagno, stadiumka aan tagno, aan afuufno. Horta aan ka soo kacno Wajeer, aan imaano, aan afuufno. Hataa Soomaalida inay Kuru iyo Laag naga jiraan aan u yeerno. Gaariga markii lasoo joojiyana stage waxaa dhihi gaariganayto aadaleeda raac, maxaa iigu jira? Haddii muraad lagugu yeerana, waad inaad ogaata muraadka lagugu yeeray. Bariiska yaa soo gaday, cusbada yaa keenay, dabka yaa shidaaya, qoryaha yaa soo guray. Waxaan iska soco oo iska qayli oo iska orod Kenya mo Kenya nin kasta waa inuu ninka kale u gaado. Marka ani waxaan idinka barya, anigoo culummada garab wey iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo hoyooyinka dhalinyarada iyo mutacalimiinta, inaan kursigeennii iyo horumarkeennii aan ka shaqayno, midnimo aan samayno, diintana haddii diinta tiirkeeda aan adkaynana, waxaan la sheegaa kuddi ayakaa kala cararay.